Gabadhiisii oo gabar loo maleynayay oo muddaba codkeedii weynaa sidii ninka camal u hadlaysay. Maskiinkan ileen gabdho loo wada dhalay, gabadhan cidda ugu weynaa maanta wiil hormuudkeeda dhinaca wiilka u badnyaa maba lisdheheynin. Laakiin gabadhii markay xanuunsatay oo isbitaalka la geeyey, dhakhtarka joogay dhakhtar isbishaal oo ahaa wuxuu yiri: "Maxaa mar hore loo keeni waayey? Gabarna ma ahan, waa wiil. Marka waxay u baahan yahay in operation deg deg lagu sameeyo. Qaybta qaliinka ayaan gelinaya." Isla markii waa u saxiixay, aabaheedna waa saxiixay. Qaybta qaliinka lagu aabaheedna gabarba wiilba ma haysano, gabdho loo haysto oo wiilbu Ilaahay ka baryay. Laakiin wiilkiisii Ilaahay baaba waa kaas hooyo, waxaa waaye wiil uu dhigo, wiil uu ahaado. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaad baa hadda kor waxaa jiri jirtay nin iska maskiin ahoo iska wadaad horeero dhib ahayn, Ilaahay dhaqaalana siiyey. Xaaskiisii gabaray u dhashaa, haddana gabar kale u dhashaa, haddana gabar kale u dhashaa, haddana gabar kale u dhashaa. Adiga lix gabdhood ayaa Ilaahay siiyey. Kuma nicino, Ilaahay nimcadii ku siiyey, alxamdulilah uu yiri. Wuxuu ahaa nin iimaan leh, alxamdulilah. Laakiin wuu iska rabi lahaay hal cunug oo wiil ah, laakiin Ilaahay ma siin. Ilaahayna waa ku nimcay. Agtiisana waa jecelyahay, xaaskiisana aad u jecelyahay, ayadana aad u jeceshay. Waa laba qofood isku kalsoon oo Ilaahay yaqaaneen, alxamdulilah. Marka waxaa daba taagan walaalkiis oo wiilo leh oo raba mar walbo uu leeyahay: "Hadduu walaalkay dhinto, xoolahan gabdhahan kaligood ma lahaanayo, waa la lahaanaynaa, anaa la lahaanayo." Subxaan Allah. Maalin maalmaha ka mid ahayaa wadaadkii maskiinka ahaay ayaa nin saaxiibkiis ayagoo wada fadhiyaan wuxuu yiri, maxay ahayd toole, "Niyahow, ma iska guursatid xaas kaleete saad Ilaahay hadduu wiil ku siinayo?" Markaasuu wuxuu yiri: "Alxamdulilah, waa nimcaysanahay, talo fiican waay, taasna way fiicantaha, laakiin waa yeela naqda qofka irabtayaabaa." Wuxuu yiri: "Waan joogaan gabdho ku rabaan, gabdho ku ogolaanayo, maxaa u diidaysa? Qof fiicana tahay, dhaqaalan Ilaaha ku siiyey." Wuxuu yiri: "Xaaskay inay qalbiga ku xumaato marabi, inay qalbiga ka jabto marabi, iyadan la tashanaa, hadday iyada ii ogolaato waa guursanaa." Nin saas dhahay ma jirtaa? Waa iska jirtaa, adduunka ku dhex nool yahay. Alxamdulilah. Bas waa soo baxyey, wuxuu yimid xaaskiisii, wuxuu yiri: "Inaan saas sameeyaa rabaa, maxay kula tahay?" Waxay tiri: "Tawakalnaa cala Allah wakafaa billah wakiila. Haddaa jeclaysatay," tiri, "hortaada khayr Allah dhigo, gadaashaada khayr Allah dhigo, makugu nacayay," tiri. "Aniga waa runtaa, haddooba ilmihii wiilashey gabdhahayga wiil la dhashay helayaan, maxaan ku diidayay?" tiri, "Guurso." Waayuhu yiri wiilka ninka saaxiibkiis ahay. Wuxuu yiri: "Intaan ka bilaabaa, aniga qof waayeel, qof weynaan ahay, gabar ma doodooni karo. Islaan oo gabdhaha doontaa jirto, islaantaas u tagay." Islaantii u tagay. Islaantii markuu u tagay, islaantii intuu soo tagin sheekadooda walaalkiisaa dhegeysanaya. Islaantii u tagay. Islaantii markuu u tagay oo u sheegay, waxay tiri: "Anaa ku raadinaa." Xoogaa garoo lacagaa la siiyay, xoogaa yaraa lacagtiya siiyey. Walaalkiis intoo gadaal kasoo wareegto oo islaanta u tago yiri: "Ha u raadin naag dhan, ha u raadin." Lacagna uu siiyey. Islaanta wax ma raadinayso. Soo ugu sugaay, ugu sugaay, ugu sugaay, islaantii u yimid. Wuxuu yiri: "Aaway qofkan kaa sugaa?" "Weli lama haayo," tiri. Waa iska soo tegay. Walaal wuxuu yimid saaxiibkiisa soo la fadhiyo. Wuxuu dhahay: "Islaantii u tagay, wax ma haayo." Walaalkaa ha u tago, lacagaas lacagoo siiyey. Walaalkaa inta gadaashaa ka wareegta oo u tegay inaad guursatid inuu diidoyaa dhaxalka gabdhahaagii, xoolahaagii. Wuxuu rabaa gabdhahaagii inuu la dhaxaltamo. Markaasuu yiri: "Masaasa haa haa." Wuxuu yiri anaa saaxiibkiisa soo boodo, yiri: "Anaa ku raadinaa." Haye, hadalkii haddana soo gaaray fagoo soo yiri islaantiisa islaanta u yimid. Wuxuu yiri: "Ma ogtahay," yiri, "inuu ninkaagii walaalkay ahay kula guursanayo?" "Waa ogahay," tiri. "Ilaahay hortiisa kheyr Allaha dhigo, waaba ogtahay miya?" Haa. Ku dirdiro islaan, muxuu dirdiraa? Waa soo baxay. Intuu kasoo wareegto wuxuu yimid walaalkiis. Wuxuu yiri: "Walaalow, iga raali noqo, qaladan sameeyey, anaa u tagay naagtaaseeti, maxay ahayd toole, igana raali noqo, anaa naag ku raadina, waxbaan raag ha ii raadina," yiri. "Naagbo maba u baahniyo," dhahay, "gabdhahayga iyo naagtaydanba ku imaan qabaa," yiri, "maba rabiba naag, idhaaf." Wuu soo baxay. Wuxuu siri: "Adduunya waa kaa soo urureertay, waxaad samaysid malahane, walaalkeyn hadduu naag raadsanayay ma joogaye, maxaa samaysaa?" Wiilkiisa weyn wuxuu ku yiri: "Gabadha cid ugu weyn Maryama shukaanso." Marka maxay ahayd toole, Maryama la dhihin, Xamiida lahay, Xamiida shukaanso, Xamiida lagugu daraa. Okay, Xamiida waa diiday. Wuxuu dhahay, war waxaas, wuxuu yiri, nin ay ogtahay, codkeeda waa weyn yahay, iyada dhan nin naagba ma eg, uu yiri. Abow, iga dhaaf, uu yiri, taas ma rabee. Wuxuu yiri, dhaxalkaa wax ka helay, yiri, dhaxalkaana qaadanay, xoolahaas dhan adila wareegaysa, dabaal maa tahay, ogolow. Hunguriga dadka dilaya hayuu yiri. Waa loo raashay. Waxaa leeyahay, Xamiidan waxaan rabaa, uu yiri, in lagu daro wiilkeyga. Ma diidin. Wuxuu yiri, maadaama adeerta, uu yiri, kuuma diidayo gabadheyda, gabadheydaan lasoo weydinaa. Ayadaa loo yimid. Ayadana waxay istiri, codkaaga weyn, nin egtaa, soo ad adag tahay, qof ku ogol ma jirtee, ya bal iska ogolo. Way ogolaatay. Markii faraantigiriiska lagu sameeyey oo doonashada la sameeyey kadib, 3 maalmo kadib, Xamiida way xanuunsatay. Xamiida xanuun aan ka ba'een waa lala orday abeed, waa la orday isbitaalka geeyey. Isbitaalka markuu geeyey, cajiib Ilaahay aawe, dhakhtarka markuu geeyey, dhakhtarka waa baarbaaray. Wuxuu yidhi, qofkan sida umaleynayseen ma aha, mar hore in la keenayn ahayd oo camaliin lagu sameeyo oo qaliin lagu sameeyo. Hadda idan haddan ku sameynahay ii kaadiye. Wixii la qoray qorfatal camaliya, qolkii oo waxaa la geliyey oo qaliinka ah. Saacado kadib ayaa lasoo baxshay. Dhakhtarka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, alxamdulilah, way noo dhamaatay, waa fiican yahay. Xamiidana maahan, u dhahay, magaca ka bedelay, Xamaada waay. Ya Xamiida maahane, Xamaada waay. Arsee wax u jiraan? Markaas wuxuu dhahay, gabadhaada aa gabadha u malaynaysa, yiri, harmudkeeda halkaas u badnaa, uu yiri, Ilaahayna wuu ku abuuro, gudahu ugu jiray, ma fahante? Marka wuxuu yiri, wiil nin ahaan oo Ilaahay u abuuray, nin ahaanteen xooggeeday noqotay. Inta waxba ma ahan, laakiin inta ayay u badatay. Marka wuxuu yiri, meeshaan waxaan xiran aa ujeedeenna ma ahayn, u dhahay, ee waxay ahayd, uu yiri, alaabtii oo xirneed. Marka qaliinka lagu sameynayan, wuxuu yiri, taasay ahayd. Marka ma ahan, uu yiri, wiilkaaga wiil waa, yiri, gabar ma ahan. Haddaad gabar u haysto, wiil waa, iska ogow. Xamiida maxaa Ilaahay ka dhig? Xamaada Allah ka dhig. Alxamdulilah. Adeerkeyna saasuu ku xoolo waay. Ilaa nin waxaa soo baxay, maasha Allah, 20 jir imsan, nin 20 jir ahaa soo baxay. Waa u dhamaatay. Ninkii nasiib leh waxaa waaye oo iska sawir badan, waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye Qafuur Raxiim waaye, Rabbigee waa siinale mogta. Walaahi waaba qisada ugu fiican ee ugu degan ee aan dhegeystay, aan jeclaystayba noqotay. Xamiida Xamaada isku bedesha, alxamdulilah. Waxaa waaye sabraa sadkiisa hela waa hooyadaan hooyo iska sabarsan, aabaan aaba sabarsan waa, alxamdulilah. Intaasaa qisadan ku egtaa. Insha Allah kheyr baa idinkaga tegayaa, caafimaad. Share, like, subscribe, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.